Okay, assalaamu calaykum. Salma YouTube-keeda kusoo dhawaada. Maanta naagti waxay iska dhigtay dadkii YouTube-yada soo geli jiray camalha. Marka hore anoo rifin baa soo geli jiray, laakiin ayaantan moogtaa naag baan yara noqday. Waxaan taaganahay hala naagoowo. Waxay gana way ii wada diyaarsan yihiin kareemadii aan ku dhaqan lahaa. Alahooge. Biyahaygii waa wataa. Maanta waxaan doonayaa kulligeen inaan naaga noqono, yacni basically inaan siyaarata toosino. Anigana waa idin sheekeynaya sheekooyin kala duwan baan doonaya inaan idinka sheekeeyo. Wax walba waan wataa, dhegdhegihii xataa waan soo xiranayaa. Hadda waxaan doonayaa xataa inaan cijiyaha marsado. Naa maanta naagti naag bay iska dhigtay. Sidan baa u qurux badnaadaa mogta wejiga. Wallahi waxaana kareen ahayn ma marsan. Suniyaha waa wax yar ku yara jijiiday iyo maskaara. Timihii waa kaa way baxayaan. Waxaasoo kale laisma weydiiyo laalo. Ilaahay hadduu ku nimceey baa iska sidan. Maadaama gabdho yaryar igu xiran yihiin oo i daawadaan sometimes kas, waxaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo shukaansiyadii isoo maray, kuwii igu ceebta badnaa iyo kuwii igu shaactirada badnaa iyo kuwii ugu raaxada badnaa, sida Caldheere kiisoo kale. Si walba isku ceebiyey Caldheere inta ag jooga horta inta ceeb ah agtiisa ku sameeyo isku ceebiyey lama xisaabin karo walaal. Haa, laakiin wuu soo taagan yahay. Talo maxaan tusay garan mayno walaal. Odaygayga markaan ka hadlayo, wallahi bilaa xasuus baan galaa. Weligaa ma aragti qof dhan oo guriga kuu joogaa haddana ka fikiraysid walaalo? Qof dhan oo guriga kuu jooga walaal haddana ka fikiraysid? Haa, maasha Allahu. Hadda inoo furayaa marka geedkan. Waxaan doonayaa marka hore shukaansigii ugu ceebta badnaa inaan idinka sheekeeyo. Salma maxaa ku taqaaneen walaal? Fudeedka. Naag iga fudud Ilaahay muusan abuurin. Dadka weligay waxaa ahaan jira markay shukaansi galaan, ma aragte, waa afkayga wuxuu ahaa maqas. Waan garanayay sidii nimanka loola hadlo. War ninka anona wax ceeb u sheegay ka keeni jiray, miyaa aaminaysaa? Cod iyo hadal iyo karti leeno. Laakiin markay walaal la kulmaan way sasi jireen, way sasi jireen. Hadday kalsoonidii soo dhisnaato walaal, hadday soo dhisnaato. Dadku kala duwan walaal. Dad waxaa jira markay yaryihiin ee aad u qurux badan yihiin, iyo dad waxaa jira weynaanta ka qurux badnaada si Salmo oo kale. Ilaahay quruxda markaa aad buu iga yareeyey markii aan jiray. Adiga kasoo qaadbo, kaba soo bilaab 14 jirkayga ilaa iyo 20 jirkayga walaal lama eegi karin, lama eegi karin. Waan fahmaya, waan fahmaari aniga aabaheed wuxuu u cararay walaal. Aniga xataa isma eegeen, acuudu billahi. Sidaan wixii qurux laakiin dunida jiro Ilaahay islaamihiin uu kasoo xaaqay waan ii siiyey. Markaa 31da afka ku dhuftay. Naag markaa iga caateysneed odayga ay caawinayo kos haddaa gacantaan marsado kan kale kuma marin karin. Naag marka aniga
Wow. Ja, men det här ska
أعوذ بالله، men vad är det du gör, hjärtat?
Droppas på golvet.
Ja. Aniga maxaa qaatay?
Vad har hänt här?
Men vad är det du gör nu, hjärtat?
Jag måste koncentrera mig.
Wuuba jaraynayaa intuu wax ii marinayo.
Vad har hänt här? Ska det vara så mycket färg?
Ja.
Så här mycket?
Ja.
Och det ska komma på huden också. Så, varsågod. Jag måste hämta papper till dig.
Waxaan marka aad baan caato u ahaa markaan yaraa, aad sida thank you baby, thank you so much. Aad baan caato u ahaa. Caatadaa walaala kala ah caatada aniga naaskii ugu horeeyey, wallaahi oo bilaahi talaa, wuxuu ii soo baxay markaa gabadheeda dhalay. Markaa gabadheeda dhalo naas aniga ii soo baxay eber bahal yaroo madmadoob aad moodid ba inay kusoo eegayaan, control hayaan baa halkaa ku haystay. Waa ibti uun ibti, inta kaleeta habaa mubasar waxbaa qaatay walaalo. Haa, dabana warkeeda daa alla ilaa waa dhex yaraa. Kubka iyo canjiradeeda lama kala garanayo. Dadkan aragtay aakhiraadka adduunka naag iga dheereed ma jirto. Iyadii waxay dhihi jirtay gabadha markay seexatada 2 mitir baa ku darsama. So markii ii sheegay aad baan caato u ahaa, aadna waan u qooqanaa. Weligaa adoo caato oo Ilaahayna naaski kaa qaaday, dabana aadan lahayn waxaad ku meel gaartid oo aad dadka tusida ugu fahantidna walaa lama haysatid. Haddana naag kaa qooq badan Ilaahay muusan abuurin. Marka waxaan samayn jiray asxaabteyda unbaa yara iga egan jiro, iyaga daba inaasay lahaayeen, igu da'wayaan qaarkood. Xataa anaa curiyad oo waan ka weynahay walaalo, soosna waan soo ahay. Ha, waan eega oo markay dharka xirxiran. Riana hooyo, Riana YouTube här, du ser det va? Iyagu un baan eeg eegtaa. Markaan eegaa markay igu aglabistaan baa hoosta waxaa ka dhahaa: "Alla, tan kubka yaroo la siiyey anugu horta maxaa la igu diiday? Tan naasaheeda maxaa aniga la iga xaaraantinimeeyey? Bal eeg sii jeedkeeda." Alaab yar xataa naasaha kale qurux badan midka islaamaha ma sheegaya. Alaab yaraad moodid dhanaan unbay wataa, dhac dhac, daba yaroo kuuskuus ahaa. Aniga garanka carruurtaa soo iibsanaya anigoo 17 jir wala.
Waxaa dhacday marka, yani markaa idin leeyahay aad baan u qooqanaa, waxay tahay anaa ragga inaa shukaansadaa jeclaan jiray, masjidada waxbaa qorqori jiray. Gabdhaha kale asxaabteeda waxbarashadii waxbay ku mashquulsan yihiin, walaala. Waxaa dhacday markaa, haddaa idinka tan oo kaleeto tihiinna ii sheega. Anugu weligay waxaan jeclaan jiray, walaal, markaan yaraa asxaabteeda ninkay shukaansanayso unbaa la itusa, saas baan eegan jiray. Kaaga daranka iyagaa war iskugu gegeynaya, asigiyaa u tagaa, bal anaa rabay maska aamuso. Waxaan leeyahay tan yaro waa ku jeceshaa, way kaa heshashaa. Intaas yar warkii iisoo dhiiba ayuu iraa raadinayaaba dan igu jirtaa aniga. Habeenkii riyaanaya dhibaato haddii lasoo mara aniga. Markaas baa waxay igu leedihiin, "Salmahay, maxaa la fududahay?" Walaal, hadda attention la isiiyaa, ciddii siin jirta ma jirto. Ilahay wejigii waa la dhibsan jiray, naag yaroo dhubanoo. Wiil baa mar, walaala, ii sheeg isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay, markaa waxaa dhacday website baan iska baranay. Wiilka gabadheeda aabeedna kama hadlay, waa wiilka la yaahay. Dad badan baa isku wada wadalaa, ummadda ma sheegi jirin, masaakiin yar iska. Wiilkii markaa isbaranay, so meel yaroo waxaa jirtay markaa oo lagu sameeyay sawirada. Anigana Ilaahay markii Ingiliishkayga markaa wuu qurux badnaa, waxna yara akhriyay uun siduu website-ka u shaqeeya. Haa, waxba igu dhihi jira, walaal, Hindigana waa badsan jiray, in lays caddeeyaan jeclaa. Waxaan sameynayaa marka website-ka unbaa sawirkay gelinayaaba, waxaan ka dhigayaa naag Swedish camal eh, colorka meesha ugu dambeeya. Bal anigii aba Ilaahay madow ii dhaliye, maa wax yariis le ku yara jijiida, alaab yar oo color yar oo brown iyo light brown camal maa ka dhigo. Naagtii madooweeda hal mar waxaad arkaysaa noqotay yellow. Dhac, problem aduu ku hayaa. Kabacdi website wuxuu leeyahay marka laamo yar yar oo kala jiitamaayo, dhexdii unbaa isku yara keenaysaa, dabadiyaa waxaa kala geenayaa meesha ugu dambeysay. Wiiw, naagtii kuusneed oo caatada ahayd maba ahaba tan. Rajatiinkana suuf baan hoos gelin jiray. Horta midka push-upkaa ba xiran jiray rajatiinka, tii xataa la igama dareemin jiray. Markaasaa sii yara qaban jiro, nikisyadeedii kuwii aan dhaqay baa hoosta gelin jiray, aan sawirkiisa dhihi jiro, geli jiray website. Markaa sawirada geliyay, kolley wiil baa wuxuu isdhaha, tan yaroo cadoo gaduudana, walaal, naaska kuusan leh, dabadana Ilaahay maasha Allah u nimceeyey, baro. Wiilka wuu i bartay, lambarkaygii baan siiyey, waan sheekaysanay. Kala dhaqaaq, wareer ba aduu ku hayaa shukaansiga adduunka. War habeenkii taleefonka waa ku seexanaya, subaxii taleefonka waa kusoo kacaya, magaciisu waxaa ahayn igama guuxayo. Wuu ii sheekeynayaa, anagoo u sheekeynaya, wuu ii sheekeynaya, anagoo u sheekeynaya. Hadda catfishkii ugu dambeeyey labadeynii aa isku sameynay weeyaane, warkaa iga dhura. Wiilka marka 2 wiiga waxaan u hadalnay mase 3 wiig si intensive u hadal. Dadaan nolol ka dhicin, nolol ma haysan, walaal, nolol ma haysan aan ka ahayn taleefonka. Wallaahi waa ku fiicanahay. Marmar baa marka yara taraarixi jirnay oo wadaadna waan iska yara ahaayo. Wuxuu igu dhihi jiray, "Baby, dhar noocay wadataa?" Markaas waxaa dhihi jiray, "Dhar yaroo yara jilicsan baan wataa." Markaa wuxuu igu dhihi jiray, "Hay waaya, ani adi ma dambaabayna, laakiin lacalla marka isguursano maxaa sameynaynaa?" Naaya, haddii waxaa lagu dhahaa ilaaliya dadaas yaa xaggee le ma taaban, hadal qaldan leeguma dhihin, dhididka waa iga socoyaa xayaay. Calaa kulli xaal, sheekada haddaa idiin soo gaabiyo, wiilkaa markaa cabaar ii sheeg isbaranay, dee kulankii baa la gaara, walaala. Naagtii caddeed, dabada kuusneed, meeshaa naagtaasoo fadhisa oo doonaysa hadda ninkii inala soo kulanto. Asiga naftigiiniyo haraami uu ahaaye, wuxuu sameeyey sabiro yaroo cadcad iyo gaduudka. Anigana Salmaan Khan waxbaa jeclaa, moogta, sabiro yaroo gudguduudan yahu iisoo diri jiray ninka, walaalow. Haa, nin yaroo xoog lehna waan u yara arkaya markaa. Waan kulannay. Horta gobolka uu ka imaanayay, dadka gobolada unbaa shukaansan jiray. Horta waxaa ku fiicnaa dadka agteeda, anima shukaansan jiray, dadka gobolada shukaansan jiray. Iswiina marka ninkan gobolka ka degnaa wuu ii imaaday. Ani wadnaha igaraaca mayo, wadnaha gabar saaxiibada Safiya la dhahaa kaxaystay. Kaalayaa dhahay, waa ka agjoog, way kantaroosha un diifka halkaaba ku qalale, iska qaad, saan sameey, kabaha saan sameey. Adiga waan isdiyaariyey, dhar waxaan soo xirtay dhagdhag ah, dabadii ku dhegan, meel walba ku dhegan, roseeto. Waagi waad xasuusataa qamaarka, ma aragtay, jaalaha hoos gelinaysaa, kabacdi gor madowga saare, inta cadaanaa saare, haddana inta madowga ugu dambeysiinaysa saa leedahay, madowgii goonada isku ekeysiinaysaa, fanaanad gacmo dheer oo cadaana xiranaysaa, alaab yaroo garna madowga xiranaysaa. What the fuck was that? Laakiin cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo warniyo waxna cishta ma la waayo waagaa wax nala taliyo ma laga dhex waayo dadka. Waan tagay le meesha, anigoo waxaa moodaa Fircoon gabadhiisii. Wiilkii baa imaada. Aniga sidaa, walaal, wiilka u sugayay, wuu soo degaya, wuu soo degaya ba, walaal, waxaa ii soo degay. Ilaahay wuu xisaabinayaa, been kama sheegi kara, wuuna ismaqlayaa. Dadii wase waa kanaa, dhirirkiisa intaan bula ekaa, dhirirkiisa intaan bula ekaa. Haddii uu sida kan u buuran yahay, ciil ma qabeen, walaalo. Cimaamad buu wato. Yaa ku dhahay cimaamad soo xir? Asoo i weydiinaa ninkiskayga kalarku ahaa. Yaa dhahay cimaamad soo xir? Asigoo igu dhahay dharka jiifka awadatid.
Nacalaa ku taalo, wallahi bilaa dadkan double faceka. Cimaamad buu wata, walaalo. Malaha waagaa sida qamaaradii aa ku sheesheegaya u socdeen, cimaamadaha yar u socdeen, alaabtii mootada lagu wadi jiro Dubai waa garanaysaa. Alooge ninka cimaamad buu wata, walaalo. Haa, shaati yaroo rigriimalan uu soo xirtay, surwaal yaroo wuxuu watay oo meel walba lakab kaga dhegsan yaho, dhuuban dhuuban dhuuban. Lugihii waa kaadi Faarax kaagama sheekeynaye. Haa, igalaal noqon lada ay maqlaysa, aniga waxbaa iska sheegay hayseeg. Saaxiibadii marka gees bay iga ilaalinaysaa, luuq bay gashay, walaalo. Wuu soo degay. Horta waan arkay, moogtaa qofka si walbu catfish u yahay, walaalo, waad garanaysaa qosolkiisii waxbaa asyara keenay meesha. Naagtii soo soceed kalsooni baa kusoo degtay, waa ku laafiyoodoona u socda jidkaa kaga hortagayna dhac wareer baad u ku hayaa. Nin iga jab yar baan arkay, walaalo. Markaas wuxuu igu dhahay, "Alla, wallahi bilahi, sida sawirada aan kaa arkay hadda isku mid ma tihid, haddaa ka yartaa," buu igu dhahay. By the way, dhegdhegiya idinku kor xiranaya naagta maanta, naag baan iska dhigay. Wuxuu dhahay marka hadda waxaad u egtuu dhahay, ii sheeg, gabar yar baad u egtuu dhahay, marka kaleeto naagnaaga ekeed. Wuu yara dhiibaya, anuu reebaadiimihii, walaal. Wuxuu ka wadaa aaba naasi iyo aaba dabadii, maxaa la jab yartaa? Acuudu billah, Yurubna waad joogtahay. Ila naag waxaan ahay, walaala, kalsooni isku qabtay. Ninkii jab yar baa iga hor imaaday, waxaa taaganaya wixii la arkaya, maxaa kaa galay? Waa kasii hortayga, waxaa dhahay, "Qoraxda ayaantaa qoraxdaa badatay," baan dhahay, "waan ku madoowaaday." Hadda waa naagta dirtay sabrada Swedishka. "Waan ku madoowaadaa," dhahay, "qoraxdii baa meesha." Markaas wuxuu igu dhahay, "Qoraxda aniga way qabataa." Ana hooge, wuxuu dhahay, "Qoraxda labadeena wayna wada heesaa." Dhaca calaa ku taal Ilaahay wejigii. Ninka anagoo ujeednaa isku dhiibna Ilaahay wejigii, aniga asigoos arkeena isku dhiibna baasha. Dadkaasaa marka isku kacsanaya. Ilaah kugu dhaari, Ilaaha kugu dhaari, ma dadkaasa hadda isku kacsanaayo? Ma dadkaasa isku kacsanaya hadda? Waxaa dhacday marka magaalku igu imaaday. Markuu igu imaaday wuxuu dhahay, "Tan meesha way kaaga horeysaa, waxay samaynaysaa adduunkay ku kala kicinaysaa." Naagaan weligeed maqaayad la geenin. Waa soo wareejiyey meel walba, meelihii beerihii iyo beerihii aad tegtegi jiraa lugeyn jiraad, beerihii aad tegtegi jiraa lugeyn jira unbaa dhex geeya un inta galkaale inta soo fadhiisaa, meelihii ku baboodi jira baa soo marmarsiiyey. Ninkii oo naf heeso sas taagan yahay, tareenka la jiran yahayna waa dire dhac. Ha, wax yaraa isa soo yara waa wacan wixii ka dambeeyey. Calaa kulli xaal, taas baa doonaya inaa idinla wadaago. Hortiina waa isku hagaajiyey, katin yaraan xiranaya. Naa maanta naag baan iska dhigay shibskana oo wax inaa daadiimay ma joogi kari. Cali Dheere, Cali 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 Dheere, dhegii dhanaa iga daatay. Okay, timadeeda xataa. By the way, bahashan aan waxay kasoo iibsaday hudhayga, wallahi alcadiim, hudhayga kasoo iibsaday. Ilaa waji maxaan xirtaa hadda? Kan baan xiranayaa, kan baa yara khafiif ah oo loo xiran karaa. You see? Maanta naag aas ka wada dhigina kulligeen. Okay, calaa kulli xaal, taa baa raba inaa idinla wadaago. Tan Cali Dheerena haddaa idinku yara dhufto, Cali Dheere shukaansi aana Cali Dheere qof kaga baran baa, wallaahi ubilaahi oo tallah kaga bartay. Weligaa ma aragtay sheekee waa ku dhegeysanaa waxa laa jirto? Alla ninow, alla ninow, idhegeysta. Haddaad doonaysaan gabar qalbigeeda inaad soo jiidataan, sheekee waa ku dhegeysanaa dhacday. Naagaha way fududiin, adduunku waxay jecel yihiin taaq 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 inay sheekeeyaan. Ilaah wejigii, wallahi anigu markaa hadlayo aa kufa aa hadlo, saas unbaa laii fiirin jiray, indha yar yara qurax haa aa liigu dhihi jiray. Hadalka ka yara boodaa liigu soo celinaa, kabacdi maxaa dhacaysa u fikirtaa liigu dhihi jiray. Kala badbadan jiray, kala badbadan jiray. Waxaa ku fikiraya moogta hadda ninkan been aa ka dharjiyay ilaa hadda, wallahi oo bilaa Caldeeray ilaa hadda wuxuu aniga igu doorta moogi. Ninkan inta been ah u soo sheegay Ilaah unbaa garanaya, walaala. Wuxuu igu dhahay, "What do you do in your spare time?" Buu igu dhahay. Spare time, Maxaa sameysaa waqtiyada? Markaas waxaa ku fikiray, caddaanku maxay sameeyaan? Caddaanku qaarna musiig bay ciyaaraan, qaarna meelay tagtagaan, laakiin hooyada bay ku tirahda canjeerada tii yarad ba daba orda. Maxaa sheega? Waxaan ku dhahay, "Walaalo, anigu buug baan qoraa," baan ku dhahay, buug. Hadda naag dhan oo weyn, walaalo, gabar haysato ku dhehaysa buug baan qoraa. Markaas wuxuu igu dhahay, "Ooh, that's so interessant," aa lagu dhahay, interessant. Ha, buugga maxaa ka qortaa? Waxaa qor digtiyaa qoraa dhahay, gobayadaa qoraa. Kabacdii gobay aqri igu dhahay, af Soomaaliya ugu sheegay oo laakiin beenaa daldalay. Waxaa dhahay, qoraxdii waxay ka hadlaysaa geedaha. Ilaah wejigii, adiga waqti markay kasoo wareegto waa iska fahaya ninka inaa been iyo wax aqaan, laakiin waxaan u malaynayaa fagfagteeda badan iyo de quruxdeeda, walaala, iyo quruxdeeda dee. Si walba u been badnaaday, waa kilkileen jiraa, waan kilkileenayaa, waa la ciyaaraya. Hadalka wax walba dee meesha ma soo saari kara, walaalo. Nimankan adduunka waxay ugu jecel yihiin naagaha toxic-ga. Sidaan u egahay?
Okay, hadda waa idiin sheekeeyey, soo ma aha? Next video waxaan kasoo hadlaya ii sheegay. Aad baan idin jeclahay. Love you. Ala, maasha Allah, qurux badniya. Ilaahi rabbi raxmaano, isha bilaadanka kaado.